Korontadu yaan la fiirinin keliya dhanka ay khasaaraha ka leedahay, sidoo kaleeto korontadu waxay lafdhabar u tahay nolosha ee casrigan maanta dunida aan joogno. Ma jirto, una malayn maayo inay jirto xaafad korontada looga maarmo isticmaalkeeda, laakiin waxaan idiin sheegay kiisaska noocaasa baarisa ku socda goobaha dabku ay ka dhacaan oo inta badan aan lahayn space ay baabuurta dabdamiska ay ka gaarto, hadday ahaan lahayd xaafadaha isku raranta ah, hadday ahaan lahayd meelaha saxmadda ah, inta badan ma fududa in dabdamisku uu si fudud ku gaaro. Kiisaskii horreedee dalkunka dheejari arday oo horaan dheejarina may ahaayeen lankoo megele oo bilaa tumi ya dheejarti, laakiin hata kiiska hata cusub haan hata cusub oo dareera oo social media laha bandhig ka haya meeyiina gruupko bilaamo eh oo lankoo arday tumaa. Dababku waxay u badnaan jireen goobaha ganacsiga sida suuqaqa waaweyn, laakiin asbuucii lasoo dhaafay, asbuucyadii ku horreeyey, waxaad moodaa in dababka kiisaska dabka ah ay u bateen guryaha. Marka kiisaskaasi baaristooda ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis, oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen carruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir, toddobada kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan lasoo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribeel ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ka difaaca shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaarana ka sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca lasoo dhaafay waxaa qarax miino ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay laba qarax oo mid uusan geysan wax khasaare ah, midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac oo lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hal bambaano oo nuuca gacanta laga tuuro efonta ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ahi soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan, saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoon wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo asla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mida ayaa jira oo isna khasaare geystay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayey falalka ay khawaarijtu u geysato miinooyinka ay ku dhejin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka ay ku taargetsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay in kiisaskaas iyo falalka noocaas ee khawaarijtu ay fursad u weyso ay ku samayso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in la cirib tiro, maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacadii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea, uu ahaa midkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi ku taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku ay eryanayaan ayuu ku qarxay. Kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay. Isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta ku dhigeen kii kaleeto. Baryo kadib oo lagu dadaalay baxnaanadiisa wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas, halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed goobahooda ganacsiga ay taarget uga dhigan jirtay oo ku dhibaateyn jirtana shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ay ka wada hortageen. Asbuuca lasoo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah oo dhammaantood laga diiwaan geliyey. Kiisaskaas oo isugu oo reebay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kiisaskaas dabka ahi sababeen. Ciidamada ammaanka oo il gaara ku hayay sababta kiisaskan dabka ahi asbuucan isbuucdii lasoo dhaafo u kacsanaayeen ayaa meel fiican marinaya baaristooda. Dhammaan goobaha dabku ay ka kaceen waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo furay galdacwadeedyo ku saabsan kiisaskaas, iyadoo inta ugu badan kiisaskaas aanu soo sheegnay 11-ka ah ay intooda ugu badan sababeen korontada ama dabka loo isticmaalo korontada, kaas oo baaristeeda hay'adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, qaarkoodna aan ku wareejinay maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Guud ahaan kiisaskii dhacdooyinkii dhacay oo isugu jiray dilalka, dhimashada, wixii falal khawaarij ah, shil oo afar ka mid ah asbuucii uu dhacay, iyo dhac oo lix kiis oo dhac ah ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa dalka ka dhacay, oo dhammaantood ciidamada ammaanku ay maareeyeen ama ay la tacaaleen uguna tala galeen in ay xalliyaan dhammaan kiisaska noocaas ahee goobtaa ka dhacay. Waxaa intaa dheer in magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka socdaan howlgalle ammaan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayaan in lagu xaqiijiyo amniga, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ciidamada ammaanku ay iska kaashanayeen haday ahaaneed magaalada caasimadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan sidoo kale rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku wargelino ama gaarsiino in asbuucyadii lasoo dhaafay aan sidaasoo kaleeto baahinay in qoys ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naadinayeen cadda dahab ah oo ay ka heleen deegaan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee la naadinayey dahabkaas ciddii iska laheyd, laguna soo hagaajinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan telefoonkii markaa aanu dadka siinay. Ilaa hadda way jiraan dadyow soo wacay oo sheeganaya dahabkaa, laakiin ma jiro cid si toos ah dahabkaa u abbaartay cadadkiisa iyo meesha uga lumay iyo xilliga u lumay. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan ku celinaynaa in qoyskii booliiska ahaa uu weli naadinayo dahabkaas, ciddii iska lahaydna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo hagaagaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kasta ay ula soo xiriiri karaan iyo telefoonkii aanu hore u baahinay. Waxaan sidaasoo kale rabnaa in aan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wadajir, gaarsiino in 25-kii bishii Nofembar taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad wargelin oo lagu wargelinayay shacabka Soomaaliyeed, dadyowga Soomaaliyeed degan degmada Wadajir, gaar ahaan dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska, halkaasoo dadka degan lagu siiyey muddo 2 bilood ah oo loogu talagalay inay ku banneeyaan dhulkaas oo ay u baahan tahay hay-addii iska lahayd si adeeg dadweyne loogu qabto, laguna qaban doono oo keli ah adeeg dadweyne. Muddada labada bilooda waxay ku ekaanaysay 25-ka January 2024. Taasaanu dadka halkaa degan gaarsiinay. Wayna soo gaareen cabashada dadka guryahaas degan qaarkood, hase yeeshee hay-addii iska lahayd oo u baahan iyo sababo dan guud oo loo isticmaalayo darteed iyo baahida loo baahan yahay ayaa weli baahidaasi taagan tahay. Waxaan ku wargelinaynaa, si xushmad lan ogeysiinaynaa dadyooga Soomaaliya sharafta badan ee degan deegaanka in ay ku talagalaan in waqtigu uu socdo, cidnana aan laga yooli doonin inay kusii dhaga adeegto halkaa kusii nagaato. Intaa kadib waxaa sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay kiis wiil dhallinyaro ahaa oo gabdho guri degan degmada Waaberi ay jir dileen. Si kasta uu kiiskaasi u dhacay, ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Waaberi, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Eedaysanayaashii ciidanku gacan ay ku dhigeen, dhibanihiina waa laga badbaadiyey, ayagana ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, walow maxkamadda awoodda ule lagu wareejiyey. Isagana goorta gungaarka kiiskaa la gaaro ayaa maxkamadda awoodda u leh ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shacabka kula wadaagi doonaan. Waxaan ugu dambayn ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan iyo dadyooga kale ku nool geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, bacdamaa dalku uu ku jiro howlgallo lagu xoreynayo dalka looga xoreynayo khawaarijta, howlgallo lagu safeynayo ama lagu adkeynayo amniga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ilaalinta nafta iyo maalka ummaddu ay tahay waajibaadka iyo principalka ciidanka booliiska Soomaalida ku shaqeynaya tahay. Dabkaasi hanti burburtay keliya ma sababina, wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanku, sidaan kugu sheegay, galdacwadeedyo ayaa laga furay kiisaskaasi. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo dalka dab ka dhaco. Dababku waxay u badnaan jireen goobaha ganacsiga sida suuqaqa waaweyn, laakiin asbuucii lasoo dhaafay, asbuucyadii ku horreeyey, waxaad moodaa in dababka kiisaska dabka ah ay u bateen guryaha. Marka kiisaskaasi baaristooda ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan.
Si gaar ah iyo ilgooniya ayaa haydaha ammaanka ku hayaan, galalkoodiina waa loo furay, maxkamadda awoodda u leh ayaanu galalka noocaasa ku wareejinay. Inta soo hartay ee baaristooda ana ma ahan qof si shakhsiya loo dacweynayo, laakiin shirkadaha inta badan korontada iska leh oo korontada dadka u daaya waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuun. Marka lala tacaalayo waxaa loola tacaalayaa sidii qof oo kaleeto ayaa loo tacaalaya, maadaama shakhsiyad qaanuun ay leeyihiin. Mana ahan wax deg deg kusoo dhammaan kara. Waxayse u baahan tahay arrintaasi si qoto dheer loo baaro. Hayadaha ammaankuna gacantay ku hayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku hayaa, waxaana socda baaritaano qoto dheer oo dhowaan shacabka aan la wadaagi doono. Markaan u nimaano in magdhow dadkaasi ay leeyihiin, waa wax qaanuunka iyo garsoorka ka soo bixi doona. Annaga maaha cidda xukunta qofka magdhowga iska leh, laakiin ciidanka booliiska Soomaalida, hayadaha kale ammaanka iyo ciidamada qaranku waxaan leenahay waajibaad ah inaan markaa dadka u gurmano, gurmad la gaarsiiyo, la dabiyo dabka, isla markaan lagu wareejiyo garsoorka awoodda u leh. Waa fiicnaan lahayd inaad tagtid goobta dabdamiska oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo ciidanka booliisku iska kaashadaan. Dhammaan kiisaska dalka ka dhaca, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, ma jiro dab aan loo gurmanin, ma jiro. Laakiin waa runtaa, meelaha qaar, kiisaska qaar waa jiraan kiisas gaabis uu yimaaday, waxaana sabab u ah goobaha dabku ay ka dhacaan oo inta badan aan lahayn space ay baabuurta dabdamiska ay ka gaarto, hadday ahaan lahayd xaafadaha isku raranta ah, hadday ahaan lahayd meelaha saxmadda ah. Inta badan ma fududa in dabdamisku uu si fudud ku gaaro, laakiin gurmad ciidanka booliiska ee markaa u dhow ama hayadaha kale ammaanka iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ay geystaan ayaa jira oo dadka lagu caawiyo. Shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan shirkadda Hormuud oo kaleeto, ayaa dabdamisyada ka qayb qaadata oo dabdamiskaas geysata, dadkana gurmad u samaysa ku saabsan dabdamiska. Laakiin sababta aanu kiiska uga horreeyay asbuucyada lasoo dhaafay uga hadlaynay dadka degan guryihii dabdamiska booliiska waa baahi timid oo daraasaad ciidanku aanu samaynay aanu ku ogaanay in baahida dabdamisku ay taagan tahay, muddona ay soo taagneed. Sababtaas ayaana degmada keenaysa gobolka Banaadir in qaybtan haddii dabdamisku uu ka howlgalo, qaybaha kale ee galbeedka magaaladana ay helaan goob kale oo dabdamisku si fudud uu ku gaari karo, bacdamaa jidadka magaaladu ay saxmad yihiin ayna adag tahay in dabdamisku si fudud meel kasta uu ku gaaro. Marka mar kale aan ku celinaynaa, dadyowga degan waxaan ka codsanaynaa, si baahi jirta awgeed ayaa keentay in dabdamiskaas laga codsado inuu goobta degdeg ku gaaro, in dhulkaas la banneeyo si degdeg gurmud loogu sameeyo dadyowga ay wax ka soo gaaraan. Malan qaadan karo kiisaskaas may kiiriyiin hadba si aan dhiyaan ciidankana galantaa kahayaan si hatan aan sheegi arday lankii ceelasha biyaha laha dhibaateeya oo saasoo kale gabro naska tageen wal hiri haanka hata waa berik jeeseen wal hiri haanoo kaleedo dhiyeen arday wal hiri, laakiin may hakashal duwiina haan cusub may waa gruupko bilaan e oolanko arday mashimaw oo meel xaafad jeeyow reedna ku goobadahay mad xaaladaas walaha cusub kiis walbana si usahandha ayaa la jawaabahaya, ciidanka booliiska jawaabay ma kiis arday si guud xaalad guud lan wajahayo ma jar. Shirkadaha korontada ee dalkan adeega ka bixiya, korontadu yaan la fiirinin keliya dhanka ay khasaaraha ka leedahay. Sidoo kaleeto korontadu waxay lafdhabar u tahay nolosha ee casrigan maanta dunida aan joogno. Ma jirto, una malayn maayo inay jirto xaafad korontada looga maarmo isticmaalkeeda. Laakiin waxaan idiin sheegay kiisaska noocaasa baarisa ku socda ee galal hore oo xilliyo hore dhacay oo iyagana saasoo kaleeto baaristoodii lasoo gabagabeeyaa jira. Kuwa hadda dhacaya oo asbuucyadan dambe iyo bilahan dambe soo cusboonaaday oo khasaaro badanna geystay runtii dalka oo dhan, iyagana baaristooda waa socdaan. Waxna waxaan ku wareejinay maxkamadda awoodda u leh, waxna ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska gacanta ku haya. Iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan guraanadka kiisaska noocaasa la wadaagi doonaa saxaafadda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.